Ninka nin ku duulaya dilaya ee reerka reer ku duulaya dilaya, walaalayaal, runtii ayadoon laga gaban waa Shabaab. Kan u hiilinayow, qaraabo la yahow, qaraabanimada ku ilaaliyo, Shabaab kalkaalaad le ogaan la'aanaad Shabaab, ogaan la'aanaad Shabaab ugu hiiliyo haysaa. Fitna wade qof dilay magaciisa waa dilaa, waa qaatul. Reer hebel ma aha, jamaaca hebel ma aha, koox hebel ma aha, waa dilaa. Dilaanimadana annaga waxaa noogu caanbaxay oo dadka halhal uma dilaana, boqol boqol u dila waa Shabaab. Qabiil qabiil iyo reer reer iyo jufo jufo aan isku qabsannay, taas lafsadeeda nooc xagjirnimada ka mid ahay ahayd. Reerkayga see loola hadlay, see wax looga sheegay, aan xoog qofkan kale miga ra'yi duwan yahaa, qoortaa laga gooyo, xagjirnimay ahayd. Dadku waa soo bislaadeen, waa ka soo gudubnay. Midaa yimid marka inuu diinta noogu soo dhex dhuunta rabo, markuu ogaaday dadka Soomaaliyeed inay ka soo bislaadeen taas hore, inuu diinta noogu soo dhex dhuunto. Tiine wakhti kastaa nagu qaadatay, ayadana waa garanay, hadda waan ka hornimaday. Xagjirnimada ha layska dhowro. Wax kastaay xagjirnimay leeyihiin. Nimankan diintay naga soo galeen, diintu xagjirnimo ma laha, laakiin nimankaanaa ku asteeyey inay xagjirnimo leedahay. Laakiin diinta Islaamka xagjirnimo ma laha. Walaaltinimo, nabad, israacid, ixtiraam, in dadka, maxaanku idhahdaa, karaamadooda. Walaqad karamnaa banii aadama, Ilaahayaa yiri, oo bini aadamka guud ahaan, gaal iyo muslin iyo hadduu kristaan yahay, hadduu muslim yahay, hadduu buudiiste yahay iyo hadduu diin haysaninba, bini aadam waaye. Bini aadam ahaantaas waa u karaamaysan yahay. Marka hadda ayaan waxba naloo sheegin xuquuqda aadanaha iyo waxaas iyo annaga Qur-aankeenna kariim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa noo sheegay bini aadamku sidiisaba inuu karaamaysan yahay. Karaama dil iyo bahdil iyo muxuu ahaaye waxayn lama ogola, laakiin qofku in uu dadka kale dulmiyo karaamadiisa iyo ixtiraamkiisa kuma dhowrnaanayo. Qofka toosan waayo qofka karaamadiisu ay dhowran tahay. Laakiin midka kale waad aragteen, maxkamadaa la geeya, waa la xukumaa, xorriyaddaa laga qaadaa, khiyaarkaa laga qaadaa, waa xabsigaa meelaa lagu xiraa, qolaa la geliyaa. Waa goorma? Markuu dadka kale karaamadoodii iyo waajibka ay ku lahaayeen ou dhowri waaye. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, meel kastoo aan joogno, horta kow, qofka Soomaaliga ee walaalka ah tixgeli. 33 sano kadib maanta inaan hamuun usii qabno qaarkeen inay dhiig daadiyaan sax ma aha. Waxaan rabnaa waxa dhiigga daadinayo ee bahalaha ah ee ummadda laga qabanayo nimankaas khawaarijta inay ku ekaadaan, laakiin inay noo soo isticmaalaan dad war shalay haddii diinta ay naga soo galeen oy diinta noo soo mareen, maanta haddana inay qabiilkii ku noqdaan oy reer hebelow orod reer hebel soo dil, reer hebelow baxa ee reer hebel dhulka ay ayagu sheegtaan ay leeyihiin barkad ka qodo, ceel ka qodo, maxaan ku rahdaa, provocation, yacni dulmi ka samee, orod labadan reerood waayaan isma taabane aldoorkooda, maxaan ku rahdaa, soo dil, kadibna carar. Ee tuuggii wax dilay tuuggaa lasoo qabta aanan la dhihine reer hebelaa reer hebel dilay inta la yidhaahdo qalabka laysku boobo. Dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, waxaan leeyahay ka weynaada arrintaas. Wax maslaxad ah oo ku jiro dhiig Soomaaliyeed in la daadiya ma jiraan, aakhiro iyo adduunyadaba. Wax maslaxad oo ku jira walaalkaaga Soomaaliga inaad dishid adiga cara aad carooto awgeed ma jirto. Shabaabku yaanu arrintaa nooga faa'iidaysan. Maanta marxaladda aan ku jirno, dagaalka aan ku jirno, xoraynta aan ku jirno, soo celinta karaamada aan ku jirno, uhiilinta diinka diinteenna, muxuu ahay, qiyamkeeda iyo muxuu ahay shareecadeen aan ku jirno, ninka nin ku duulaya dilaya ee reerka reer ku duulaya dilaya, walaalayaal, runtii ayadoon laga gaban waa Shabaab. Inay sheeganayaan uma aha, ficil ahaanay Shabaab u yihiin. Maxaan ula diriraynaa Shabaabka? Dadka Soomaaliyeed ay laayaan, waa dilaan, waa bahdilaan, waa dulmiyaan. Adigu haddaad intaad kacdo aad dilayso, maxaa dhaantaa? Maxaa ka duwan tahay? War ninka qof Soomaali aad dilayow, maxaa ka sokaysaa Shabaab? Waa qof ma qofka ii sheegi karo ama ii caddayn kara asbaab qofkaasi uga sokeeyo shabaabnimadii? Shabaab waa maxay? Dhiigga abriyada oo si dulmi oo baatila lagu daadiyo waaye. Adoo reer hebel sheeganaya markaad nin kale aad disho, sow ma aha shabaabnimo? Sow maaha? Haddaadan afka ka sheegan, ficilkaad ka sheegtay inaad Shabaab tahay.
Kan u hiilinayow, qaraabo la yahow, qaraabanimada ku ilaaliyow, Shabaab kalkaalaad le ogaan la'aanaad Shabaab, ogaan la'aanaad Shabaab ugu hiiliyo haysaa. Ogow, ogaan la'aan ayaad Shabaab uga hiilinay. Walaalayaal, ogaan la'aan Shabaab ha ugu hiilina. Haa, fitna wade, qof dilay magaciisa waa dilaa, waa qaatul. Reer hebel ma aha, jamaaca hebel ma aha, koox hebel ma aha, waa dilaa. Dilaanimadana annaga waxaa noogu caanbaxay oo dadka halhal uma dilaana, boqol boqol u dilaa waa Shabaab.